Kulanti waxaana wanaagsan idlahaan daawayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo habeennimadan ee caawa idinka soo gudbin doona xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada Jabuuti madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho rasmi ah ku maraya qaar ka mid a dalalka Bariga Africa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu ku soo xidhay mashruuca dhaqaalaha isku dhafan ee maxalliga ah, kaasi oo Midowda Yurub ay ku bixinayaan lacag malaayiin lacagta Yuruba. Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweyne ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashada ka dhici doonta Jubbaland. Qodobadeeda wararka caawana waxaa ka mid a muuqaal 48-kii saacadood oo ay baraha bulshada iskula wadaagayeen dadweynaha ku dhaqan dunidu, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay muuqaal laga duubay gudihii diyaaraddii Ethiopian Airline ee dhacday, ayaa waxaa lagu tilmaamay muuqaalkaasi inuu yahay mid waxba kama jiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaayo, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaada. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarunta madaxtooyada Jabuuti waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho rasmi ah ku maraya qaar ka mid a dalalka Bariga Africa. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jabuuti.
Booqashada madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqashadii ugu horreysay ugu soo baxo dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo xalay soo gaadhay caasimadda Jabuuti waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaradda uu la socday madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhigtay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti habeenkii xalay saacadda markeed 11-kii saacadda Afrikada Bari. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kadib soo dhoweyn diiran labada madaxweyne waxay ku yeesheen ugu horreyn kulan hordhac ah qolka sharafeedka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti. Kadib subaxdii hore ee maanta madaxweyne Macron waxa uu soo gaadhay 9-kii subaxnimo xarunta madaxtooyada caasimadda Jabuuti, halkan ugu sameeyay soo dhaweyn diiran madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kadib soo dhaweyn heer sare oo lagu soo dhaweeyey madaxtooyada caasimadda Jabuuti, madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu la yeeshay ugu horreyn kulan folkafola dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kulankaasi oo looga hadlay arrimaha iskaashiga Jabuuti iyo Faransiiska. Kadib labada madaxweyne waxay guddoomiyeen kulan howleed oo ay yeesheen wafdiga la socday madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo qaybta Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Macron waxa horkacay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, wasiirka gaashaandhigga ee Faransiiska, wasiirka tacliinta sare ee Faransiiska iyo xogay dowladda qaabilsan arrimaha deegaanka. Waxaa kaloo ka mid wafdigaasi taliyaha guud ee ciidamada waddanka Faransiiska. Kulamadaasi waxaa goobjoog ka geysta Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, darjiraha Jabuuti u fadhiya Paris Ayad Muscid Yaxya iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka dalka Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Kulamadaas kadib labada madaxweyne waxay qabteen shir jir iyadoo loo qabtay warbaahinta. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn oo la hadlay warbaahinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu yidhi:
J'ai le plaisir d'accueillir aujourd'hui à Djibouti le président de la République française, Son Excellence Monsieur Emmanuel Macron.
Waxaa sharafaya inaan ku soo dhoweeya maanta caasimadda Jabuuti madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa madaxweyne Macron inuu ka jawaabay martiqaadkan u fidinay booqashada Jamhuuriyadda Jabuuti kadib kulanka ku yeelanay bishii Novembar dalka Faransiiska, xilligaasi oo aan ka qayb qaadanayay munaasabada lagu xusayay 100 guryo kasoo wareegtay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa kale oo Jabuuti sharaf u ah in ay noqoto lugta koowaad ee booqashada madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku marayo Geeska Afrika. Taasi waxay xaqiijinaysaa adeega xidhiirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska iyo heelanaanta labada hogaamiye ee ku aadan xoojinta xidhiirka Jabuuti iyo Faransiiska. Jabuuti iyo Faransiisku waxay wadaagaan iskaashi aada u muhiimsan oo ku aadan arrimo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo taariikhiya. Madaxweyne Geele maruu ka hadlay arrimaha degmada waxa uu yidhi: waxaan ka wada xaajoonay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron nabadeynta iyo xasiloonida Geeska Afrika. Geestiisa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo la hadlay warbaahinta waxa isaguna uu yidhi:
Et merci pour l'accueil que Vous nous avez réservé avec ma délégation. C'était en effet important pour moi de commencer cette tournée en Afrique de l'Est par une visite ici à Djibouti, comme je m'y étais.
Waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele soo dhoweynta wanaagsan ee uu nagu sameeyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigan hor kacayo ahmiyad weyn ayay leedahay inaan Jabuuti ku bilaabo booqashada aan ku marayo geeska Afrika, taasi oo qayb ka ah iskaashiga wanaagsan ee istaraatiijiga ee Jabuuti iyo Faransiiska marka loo eego, buu yidhi, dalalka geeska Afrika. Waxaan uga mahad celinaya madaxweyne Geele soo dhoweynta wanaagsan ee noo sameeyey. Madaxweynaha Jabuuti kulankii aan la yeeshay maanta caasimadda Jabuuti waxaan ka wada hadalnay iskaashiga arrimaha militariga. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan hirgelino maalgashi fara badan, gaar ahaan dhinaca shirkadaha ku aadan tamarta. Kadib kulanka labada madaxweyne waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cali Xasan Bahdoon, waxaanu yidhi:
Socdaalkan madaxweynaha ku yimid Macron Jabuuti waxa weeyaan tusaale in Jabuuti iyo Faransiiska xiriirkooda uu heer sare yahay oo ziyaaro qiimo iyo qaale qiimo weyn weyn. Waxa ay ku jirtaa xiriirkan wanaagsan ee sii xoojismay ee Jabuuti ka dhexeeya Faransiiska. Qaybta gaashaandhigga amba difaaca waxaan ka hadalnay waa kolleyda waa xiriirada sii jira oo taariikhi ah oo ilaa caalamka ilaa maanta isdaba taxan, sidii wax loogu sii biirin lahaa, loogu sii wanaajin lahaa un baan laga hadlay. Iyo dee haddii kol ay tahay ziyaaro madaxtooyo in lagu daro qaybta gaashaandhigga oo saldhig u ah xiriirka dhanba, iyadoo maanta kusoo beerayso xiriiro kale oo dhaqaale, ganacsi, tababar dhanka jaamacadaha oo ballaadhay, in lagu daro qaybtani dee muhiima. Laakiin kolley inay tahay rasmi meeshii muhiimkii halboolihii ahayd gaashaandhigu xiriirka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa keentay in ay wasaaradda gaashaandhigga laba wadan ay ku jiraan ay shir gaar u yeeshaan, iyo dee wasaaradda arrimaha dibadda oo kale shir gaar yeeshay. Waa arrin aad u muhiim ah.
Ugu dambeyn, mudan wasiir, shirka gaarka yeelateen wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti iyo wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska, in arrimahaad ka hadasheen ee dardargelinta maxaa ugu weyn?
Saan ku sheegay, waxaa dee si loo sii xoojin lahaa xiriirka jira maanta, wixii laisku biirsan lahaa talo guddi hadday noqoto wada shaqayn kale, in qaybta dee askartu mooye qaybta siyaasadda in la xoojiyo ayaa maanta laga hadlay.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron inta uu joogay Jabuuti waxa uu soo booqday ciidamada Faransiiska ee degan Jabuuti. Jabuuti waa goobta ugu wanaagsan ee tababarka ciidanka Faransiiska ee ku sugan wadamada caalamka, waxaana Jabuuti ay martigelisaa ilaa iyo 1400 oo askar Faransiis oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Macron kadib Jabuuti waxa uu duulay magaalada Sabab waddanka Ethiopia, halkaasi oo ku tagay booqasho uu shilaafi doono kadib magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta magaalada Kismaayo uu ku soo xidhay mashruuca dhaqaalaha isku dhafan ee maxalliga, kaasi oo Midowda Yurub ay ku bixinayaan lacag malaayiin lacagta Yuruba. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa barnaamijkan daafuray, waxaana soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dalka, wasiirada dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee wasaaradaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka soo qayb galay xubno ka socda Midowda Yurub, safiirada Talyaaniga iyo UK iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim yahay, islamarkaana wax badan uu ka tari doono dhaqaalaha iyo isku xirka dowladda iyo shacabka. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka, ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan uu yahay qorshaha horumarinta dhaqaalaha, kaas oo Midowda Yurub ay ka caawinayaan Soomaaliya. Waxaana mashruucan ku baxaysa 83 milyan oo yuuro, iyadoo mashruucani laga hirgelin doono guud ahaan dalka, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa barnaamijkan soo xiray, waxaana markuu dhammaaday barnaamijkan shir jaraa'id qabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dalka oo faahfaahin ka bixiya barnaamijkan ay European Unionka ay maalgelinayaan, wuxuuna sheegay in guud ahaanba dalka oo dhan laga hirgelin doono.
Sharaf weyn oo ah inaan magaalada Kismaayo ku daafurno mashruuc wanaagsan oo dhaqaalaha waddanka wax weyn looga qabanayo, kaas oo ka fulaya dhammaan waddanka oo dhan, laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa miyo Looyacaddo inta u dhaxaysa gobollada dalka oo dhan laga fulinayo.
Sida halka ka muuqatana waxaa garbahaya taagan wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo Midowga Yurub wakiilo ka socda oo mashruucan maalgelinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo dowladda Jubbaland madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Si gaar waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee Jubbaland oo shirkan martigeliyey, sukaaya keenay, shaqo fiicanna ka qabtay. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo wasiirada saaxiibada ee gobollada kale ka yimi iyo dhammaan dadka ka yimi waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa shirkan u yimi. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wakiilka Midowga Yurub oo deeq-bixiyaashii lacagtan lagu maalgelinayo 83-ka milyan ee yuuro ah dadkii bixiyey.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Muuqaal 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay laiskula wadaagayay baraha bulshada, islamarkaana ay isla wadaagayeen dadweynaha ku dhaqan dunida, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay muuqaalkaasi mid laga duubay gudaha diyaaraddii Ethiopian Airline ee dhacday, ayaa waxaa muuqaalkaasi lagu tilmaamay mid waxba kama jiraan. Haddaba shaksigii duubay isagu muuqaalkaasi oo ah flight ay lahayd diyaaradda Ethiopian Airline yaro hore u dhacday, islamarkaana lagu magacaabo Cabdirashiid Muumin oo ka mid ah aqoon-yahanka degan dalka Canada, ayaa waxaa weydiiyey su-aal ahayd bal hadda waktigaasi uu duubay muuqaalka marxaladdu siday ahayd iyo weliba xaaladda waktigaasi uu duubayey. Cabdirashiid, bal xaaladda waktigaasi siday ahayd?
Diyaaraddana waxay ka timid Addis Ababa, waxay ku socotay Toronto. Markaan soo duulnay bisha afarteeday ahayd habeenkii 11-kii, diyaaradda markay kacday ayaa markaan sii dulmareyno waddanka Suudaan ay 2 saac sii socotay ayaa arrintaani dhacday. Diyaaradda waa qalqul baa gashay, waxaa soo dhacay automatically waxaa isfuraya oxygeenta, wuu soo dhacay. Pilotka interfere uu sameeyey, wuxuu yiri ha la gashto oxygeenta. Qof walba oxygeenta ayuu sanka saartay. Caruurtii oohin iyo buuq iyo dadkii wada naxay oo nin walba indhaha taagayo ayaa waxaa igu soo dhacday in aan telefoonkayga jeebka ku jiro. Telefoonkayga aan la soo baxay, video aan ka duubay. Gabdhihii hostesska oo meesha ka shaqaynaya ayaa waxay bilaabeen hore iyo gadaal inay u cararaan. Markaan arkay in ay hore iyo gadaal u cararayaan, marka hore waa naxay, kadib waa isdejiyey. Markaas telefoonkiiaan ku duubay. Waxaan dhacday diyaaraddii hoos ayaa loo soo dejiyey. Pilotka haddana mar kaleu soo galay, wuxuu yiri iska fura, hadda waa okay. Waxaan u maleynaynay in ay sameyn doonto landing oo Suudaan ah ayaa haddana gabdhihiibaa waxay bilaabeen raashin baa waqtiga cashada la cunayay. Cashadii bay waxay bilaabeen inay alaabtii aruuriyaan, meel walba qashinka ayay ku daadiyeen. Ma aysan deganeyn gabdhaha markay waxaa sameynayaan, oo sababtoo ah aaday u carcararayeen. Carcararkooda ayaa naxdin dadkii iyo argagax gelisay. Kadib pilotkii haddana mar labaad nagu soo laabtay, wuxuu yiri waxaan tegaynaa Addis Ababa. Sidii baan ku noqonnay, Addis Ababa bay ku noqotay diyaaraddii. Diyaaraddii baa nala ka soo bedelay, mid kaloo cusub ayaan na soo qaaday. Sidaas arrinta diyaaradda ay ku dhacday, oo diyaaraddaas tii dhacday maaha. Diyaaraddana waxay ahayd 787 Dreamliner, ma aysan ahayn 737.
Cabdirashiid, mar haddii muuqaalkaasi la duubay uu yahay mid been abuura, maxaad kula talin lahayd dadka iyagu caadaysteen ee muuqaaladaasi hore ama kuwa aan jirin ay la wadaagaan bulshada? Se maxay tahay taladaada ugu dambeysa?
Dadkii soo geliyey baraha waxaan oga digayaa hubsiimo hal baa la siistaa. Marka qofka marka hore in la hubiyo videoga xaguu ka yimid, yaa soo geliyey, goormay ahayd waktiga diyaaradda dhacaysana, maaskiga iyo afka waktiga lagu gashtay iyo timekaas ma dhacayso. Waxaa diyaaradda dhacaysa dadku way qaylan lahaayeen. Diyaaraddan diyaarad dhicid u socota maysa ahayn. Dadka waxaan dhihi lahaa inay ka hubsadaan waxa ay baahinayaan iyo meelaha ay ka soo qaateen iyo wixii ku qornaa. Marka hore intaada videoga aadan soo qaadan, fiiri waxa kor ooga qoran. Walaalkay baa soo geliyey videoga Facebooka, hadal buuna kor ku qoray. Hadalka ku qornaa dadka ma aysan fiirine, videoga unbay qaateen. Marka waa sidaa wey arrinta. Waxaan kaga digi lahaa in ay ka digtoonaadaan waxa ay sameynayaan iyo iska hubsadaan Waxa meeshay ka soo qaateen waxuu yahay iyo qofkii oo nool in la yiraahdo waa dhintay, waa laga fiican yahay.
Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweyne ee Jubbaland ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu caddeeyo mowqifka dowladda dhexe ee ku aadan doorashooyinka ka dhici doona Jubbaland. Maxamed Cali Weheliy oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tegista ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Kismaayo. Waxa ayna ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda doorashooyinka Jubbaland. Musharaxiinta ayaa ka hadlay ammaanka doorashooyinka ka dhici doona Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifka dowladda ee doorashooyinka Jubbaland.
Booqashada Prime Ministerka inaan murashax ka mida murashaxiinta ku tartami doona doorashada uusan u isticmaalin campaign, campaign aan loo samaynin shakhsi gaar ah. Prime Ministerka waxaa la doonayaa inuu caddeeyo mowqifkii dowladda iyo mowqifkiisa shakhsiga ah ee ku saabsan doorashada Jubbaland, in ay noqoto doorashadaasi doorasho xilligeeda ku dhacda, doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, odayaasha dhaqanku ay u madax bannaanaadaan soo xulitaanka xildhibaanada beelahooda, iyagoo la tashanaya nabadoonnada beeshooda, murashaxiintu inay si xor ah u kambeyn garaystaan meesha ay rabaan iyo xilliga ay rabaan.
Cabdifitaax Maxamed Cali, Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdiwahaab Axmed Cumar oo dhammaantood ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa raaligelin ka bixiya hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jubbaland. Waxa kale oo ay ka hadleen ammaanka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee halkaasi ka jira.
Booqashadaas oon ugu bogaadinayna shacabka reer Jubbaland sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, reereyntii iyo farxaddii ka muuqatay dhammaan shacabka reer Kismaayo oo mathalayay shacabka reer Jubbaland. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadaas uu ku tegey Jubbaland. Prime Ministerkana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in uu fursad u helo inuu arko dadka shacabka ee reer Jubbaland.
Askarta Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan leeyahay, yaan laydiin adeegsanin dad idinkoo kale ah, saaxiibadiin ah, dagaalka idinla soo galay, isku carrajiif aad wada ahaydeen, yaan laydiin adeegsanin. Taasna waxaan leeyahay askarta.
Hadday dhacdo sargaal noocuu doonaba ha ahaado, ama ha ahaado kuwa daraawiishta, ama ha ahaado kuwa nabad sugidda, ama ha ahaado kuwa maaragtay booliska, ama ha ahaado kuwa kale, sargaal barnaamijkaas si gaara loo adeegsada hadduu dhaco, waxaanu ka qoraynaa qoraallo aad u fara badan baanu ka diyaarinaynaa, wuxuu yahay baanu soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa sidii maxkamad lagu horkeeni lahaa inaan maarata aan ka shaqeyno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexaysa Puntland iyo weliba Somaliland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinta warkan waxau inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Garowe ka furay shirka jahaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland, kaas oo looga hadli doono qorshaha ay xukuumadda ku shaqayn doonto 5ta sano ee soo socota iyo qorshaha sanadka ugu horeeya ee 2019. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo golaha xukuumadda Puntland, waxaana looga doodi doonaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo qodobo kale. Wasiirka qorsheynta Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabaha shirka looga doodi doono 3da maalmood ee soo socota.
Shirkan maanta dowladdii oo dhan isugu timid waxaa weeye, waxaa loogu magac daray shirka jihaynta siyaasadda dowladda cusub ee Puntland. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah. Wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa 12-ka bisha kuna eg 14-ka bisha oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, saddexdaa maalmood oo shirku socdo waxaa laga hadli doonaa waxaa ka doodista arrimaha siyaasadda, Dhaqaalaha, amniga waddanka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa wasiirada cusub ka munaaqishoon doonaa loona soo jeedin doonaa shuruucda iyo xeerhoosaadyada iyo habraacyada maamulka dowladnimada iyo oo ay ku shaqaynayaan dowladda cusub ay ku shaqaynayso. Waxaa aad iyo aad shirkani awoodda u saari doonaa, waqti badan gelin doonaa in la diyaariyo qorshaha qorshe howleedka sanadka 2019 oo ku salaysan siyaasaddii madaxweynaha oo la ansixiyey, golaha baarlamaanku ansixiyeen 16-kii bisha February 2019-ka. Siyaasaddaas oo lahayd 8 yool iyo 66 ballanqaad, halkaa looga doodi doonaa, qorshe loogu bedeli doonaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka furitaanka hadalka jeediyey ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay dowladda Puntland.
Dabcan ujeeddada shirkeenna waa sida lagu tilmaamay ciwaankiisa oo ah jihaynta siyaasadda xukuumadda. Xukuumaddii la ansixiyey 16-kii bishii February, waxaan runtii rajaynayaa maanta inay tahay maalintii ku habboonayd ee wasiiradu ay kari kareen in ay ka qayb qaataan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen qorshaha la damacsan yahay ee shanta sano soo inaan qabanno. Ugu horreyn, waxaa maanta u fadhinaa sanadkii ugu horreeyey inaan jihayno aragtida guud ee siyaasadeed ee ay ku socon doonto Xukuumadda Puntland shantan sano iyo qorshe howleedka sanadka u horreeya na hor yaalla, iyadoo sanad walba aan sidaa u jajabin doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay Puntland yeelanayso haddii Ilaahay idmo haddana gacanta lagu hayo qorshe 5 sana oo soo socda, laakiin sanad walba maadaama isbeddel uu imaan karo in isha lagu hayo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyaha iyaga Khadar Riyaax ayaa faahfaahinta warkan waxay nooga soo diray magaalada Laascanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana afaafka hore ee magaalada Laascanood kaga hortegay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Waxaana uu kormeer ku sameeyey xarumaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood iyo weliba kastanka bariga. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay isduwaha wasaaradda maaliyadda.
Halkan kaaga warbixin kaaga siinayaa garoonkan sidiisaba.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo wafdi ballaaran oo kaloo la socda, aad baanu ugu faraxsannahay inaan saacad wasiir aad halka noogu timaado, adiga iyo wafdigaaga waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii garoonkani waa garoonka magaalada Laascaanood, lafdhabar buu u yahay, deked kale ma jirto.
Sidoo kalena waxaa dhankooda ka hadlay maamulka gobolka Sool.
Waxaa saaka halkan ugu soo booqday magaalada Laascaanood. Hadda waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha. Wafdi hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Warsame iyo tiim ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha Korneel Cismaan Xaashi. Kolley wafdigu waxay u yimaadeen u kuurgelidda xaaladda wasaaradda maaliyadda.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii maanta waxaan dhex taaganay airportkii magaalada Laascaanood, sidaa ku muuqata lagaaga warbixiyey. Wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka, meelaha ugu muhiimsan. Runtii diyaarad ka soo kacda waddanka Kenya aan iminka xidhiidhka wanaagsan yeelanay ayaa timaada. Sidaa uu maayarku sheegay, oda dhacmeed si u sareeyaan ba loo kala qaadaya. Kolleyba garoonkan wuxuu u baahan yahay safety.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba ee sida sharafta leh milkaha leh noo soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee waa laydinku yaqaanay gobonimada. Aad baan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaanu u soconnaa aniga iyo waftigaan hogaaminayaa inaanu dardargelino dakhligii Wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa in uu soo baxo sanadkan. Taasaanu soconnaa, gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa. Saasaanu gobolka Sool ee degmada Laascaanood u nimi. Waananu ku faraxsannahay inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, maamulka u sarreeya gobolka, maayarka degmada, dhammaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay airportkii Laascaanood oo aan indhahayga ku arko. Waxaan la qabto insha Allah anigoo ku noqon doona madaxdii wasaaradda inaanu arrimaha lanoo sheegay indhahayga aan ku arkay in wax ka qaban doono. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasaaradda tamarta Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shir looga hadlayey islamarkaana lagu eegayay fayadhowrka biyaha. Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu soo bandhigayay dib u eegistii ugu dambeysay ee fayadhowrka biyaha dalka, waxaana ka qaybgelayay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada maamul goboleedyada dalka. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa qabsoomidda shirkan waxaa ka caawinayay hay-adda hooyada iyo dhallaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF, waxaana muddada uu soconaya lagu soo bandhigay qodobo dhowr ah oo gundhig u noqon kara badqabka biyaha ay dadka Soomaaliyeed isticmaalaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ibraahim Axmed, oo warbaahinta u sharaxaya muhiimadda shirkan uu lahaa, ayaa marka ugu horreysa faahfaahin uu ka bixiyey qodobada lagu soo qaaday muddada shirkan uu soconayey.
Arrinkan waxaa looga soo shaqeeyey committeega la yidhaahdo Interministerial WASH Committee. Isaga ayaa maaragtay lead gareynayay, wasaaraddu chair bay ka ahayd, laakiin iyaga haddaynan ahaan lahayn garabkooda iyo maaragtay kaalintooda mugga ah, aan maanta halka kan aanu soo aan joogno doorka kan muuna soo gaari lahayn documentiga kan. Iyaga ayaa maaragtay gobollada iyo meel kasta ilaa iyo dowlad goboleedyadoo dhan la soo maray, waana uga mahad celinayaa runtii. Haddana waxa weeyaan kala hari mayno yani stageka kale ilaa dee golaha wasiiradu ay ka ansixiyaan, waan isla socon doonaa sectorkan dowladda federaalka.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedyada dalka uu ka qaybgelayay shirkan ayaa TV-ga Universal uga warramay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda biyayarida laga soo sheegayo qaar ka mid a maamul goboleedyada qaarkood.
Iyo dardargelinta biyaha si loo hela biyo nadiif ah oo degan oo macnaha ceelal la hubiyey oo tayadooda iyo nidaamkooda iyo cimrigooda la diyaariyey, la hubiyey, la jeekimay, kuna salaysan siyaasadda maanta iyo sharciga ay ansaxsheen golaha wasiirada kalfadhiga hore. Labadaas yaa rabaa in la isku beesgaray, maadaama sharciga mar walbeet uu rabay in loo soo laabto siyaasad. Siyaasadda yaa maantay ka wada hadlaynay oo diyaarinaynay oo sameynaynay. Waxaan hadda tahay waa darafta weli uu furan yahay ilaa inta laga horgeynaya golaha wasiirada qaranka.
Maanta ka hore dalkeennu lama soo abaabulin ama la iskuma dayin wax siyaasad lagu hago mashaariicda WASH-ka. Sida qarankeennu u burburay, waxyaabihii hantida qaaliga ahaa oo aan weynay bay ka mid ahayd. Hantida naga burburtay ma ahayn guryo iyo ama darbiyo iyo jidad iyo bahalkii dad bese ma ahayn. Waxyaabaha ugu qaalisan oo aan naga lumay, naga burburay, waxay ahayn boolosiyadii.
Shirkan shir aad iyo aad u muhiim u ah dowlad goboleedyada, khaasatan hadda deegaanada annaga aan ka soo jeedno ee South West State waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan ugu faa'iideyn doono deegaanadan aan ka soo jeedno Koonfur Galbeed, insha Allah.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inuu guri uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamo boolis ah looga saaro gurigaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okoye ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa sheegay in maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ay kala wareegeen guri uu leeyahay islamarkaana ku yaala degmada Heliwaa. Faarax Qare ayaa sheegay in gurigaasi ay horay ugu qabsadeen maleeshiyaadkii burburka kadib, islamarkaana dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dib ugu soo celisay, xaqna uu leeyahay gurigaasi.
Waxay soo gaartay maanta abbaara 10:15 In askar tiro badan oo wadata teknika aan yarayn inay weerareen guri aan ku leeyahay degmada Heliwaa oy degganaayeen shan qoys oo iska liidata oo lagu taakuleeya guriga markii ay iska bixi waayeen kirada. Dadkii iyo alaabtoodii bannaanka ayaa la soo dhigay, dhowr albaabna waa la jejebiyey. Faallo kow, guriga waxaa iskale aniga oo ah Admiraal Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo hadda ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, dalkaana uu soo shaqaynayay 56 sano. Labo, guriga haddii cidu sheeganayso, dowladdaba ha ahaatee, waxaa igu filneed in la isoo gaarsiiyo. Kaliya waxaan istusan lahayn dukumentiga lahaanshaha, ciddii yeelataana lagu wareeji lahay, maxkamadna looma baahdeen. Saddex, tan kale, haddii guriga dowladdu u baahan tahay waan ku wareejin lahaa anigoon waxba ka qaadan, waase haddii ay dowladdu iga codsa lahayd, waayo aqoon dheer ayaan u leeyahay ahmiyadda wax u huridda dalka, dhiig iyo dheefba.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayuu Admiraal Faarax Qare ugu baaqay in gurigaasi ay la wareegeen ciidanka dib loogu soo celiyo, waxaana Admiraal Faarax Qare uu ka dhawaajiyey haddii dowladdu ay ka codsato uu ku wareejinayo. Wuxuu soo bandhigay naqshadda guriga iyo sharciyadda lahaanshaha uu haysto.
Waxaan warqad furan u dirayaa madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga inay yeelaan ama tixgeliyaan laba midkood, laba arrin midkood. Kow, tan hore, ha la ixtiraamo, in la ixtiraamo lahaanshaha gaar gurigayga, ha la ii xoreeyo, ciddii ku xadgudubtana ha la xisaabiyo, waana arrin sharci ah. Tan labaad oon ka codsanayo madaxweyne ra'iisul wasaaraha waxay tahay, haddii dowladaydu ay u baahan tahay gurigayga waan siinayaa anoon waxba ka rabin oon lacag ku doonayn, ee si sharaf leh ha layga codsado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halkan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idinka soo gudbina warkii caalamka. Qodobada kale wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Allah u naxariistay marxuum Saare Xasan Saciid iyo wiilay dhashay oo lagu magacaabo Nasrudiin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, islamarkaana qayb ka ahaa qoyska iskale shirkadaha Rama Homes, Delta Properties iyo Safe Properties, ayaa waxay qayb ka noqdeen dadkii ku nafwaayey shilkii diyaaraddii Ethiopian Airlines ee 10-kii bishan ka dhacay waddanka Itoobiya. Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka ehelka dhowla ah marxuum Saare Xasan Saciid iyo Nasrudiin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle oo ah wiilay dhashay iyo Aamine Ibraahim Odowaa iyo gabaray dhashay oo qayb ka noqday dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday shilkii diyaaradda oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii ay ka baxeen waxay kaga tacsiyadeeyeen geerida xanuunka badan ee soo food saartay labadaasi marxuuma.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof adduunka joogayaa ma jiro, Ilaahay unbaa haraya, kulli shay-an haalikun weeye. Waxaan leennahay Zaara Xasan Siciid iyo Nasradiin Cabdulqaadir Maxamed iyo Aamino Ibraahim Odowaa iyo gabadheeda, wakhti baa yimid. Waxa keliyoon heli karnaa waxa weeye Ilaahay inaan u barinno Ilaahay inuu jannadiisa ugu deeqo.
Waxaan iskugu nimid halkan inaan ka tacsiyeyno dad ehela iyo qaraabo aan hayn oo ay u horreeyaan labadii qof oo isdhashay oo la kala odhan jiray Sahra, walaasheen Allah u naxariistee, Sahra Xasan Siciid iyo wiilkeedii Nasrudiin Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Iyo gabadh ayana aan ehel lahayn oo magaceeda la yidhaahdo Ibraahim Aamine Ibraahim Odowaa iyo cunug yar ay wadatay. Waxaan leenahay ayaga, waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo.
Sahro iyo Nasrudiin iyo gabadha kaleo walaasheen ah oo la yidhaahdo Aamino iyo wiil gabadheeda yartaana, Ilaahay dhammaantood Ilaahay jannatu fardowsa Ilaahay ha ugu bishaareeyo.
Maxamed Ismaaciil Shiino oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Islii, islamarkaana ay ehel dhow yihiin Allaha u naxariistay marxuumad Saare Xasan Siciid iyo wiilkeedii Nasrudiin Cabduqaadir Maxamed Cabdulle oo ku dhintay shilkii diyaaradeed, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda marxuumad Saara iyo halka lagu aasi doono haddii la helo meydka labada marxuum.
Gabar walaashay ayaa ku jirtay oo la yidhaahdo Sahre Xasan Saciid iyo wiilkeeda oo la yidhaahdo Nasrudiin Cabdiqaadir Maxamed Cabdille. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, ayagana aakhiradooda Allaha u wanaajiyo. Guud ahaan tan iyo intay diyaaradda dhacday waxaan ku mashquulsaneen sidii aan ugu shaqayn lahayn in meydkeeda la helo. Waxaan shalay dirnay caruurtii ay dhashay o dhan. Sahro, Allah u naxariista, waxay dhashay 10 caruur ah, ay afar gabdho yihiin iyo lix wiilal, uu ka mid yahay Nasrudiinkii la socday, Allaha u naxariisto. Shantii wiil iyo aabbahood iyo ahlada qaraabada kuwa ka mid ayaan u dirnay Addis Ababa shalay, way nabad tageen. Maantana waxay ku hol jiraan sidii ay u raadin lahaayeen meydkeedii iyada iyo wiilkeeda Nasrudiin. Haddii lagu guuleysto oo la helona, waxaan rajaynaynaa guddi ahaan aan qorshaysanay in dib Nairobi loo keeno, maadaama Nairobi gurigeeda ahaa waayahan, ahelka iyo qaraabadan ay u badan yihiin halkan Nairobi lagu aasi doono hadduu Alla idmo. Guud ahaan Sahro waxay ahayd hooyo xiriir wanaagsan, qof qalbi wanaagsan oo ganacsado ah oo farxad badan mar walba markaad aragtid, lafdhabarna u ahayd annagoo dhan iyo khaasatan familkeeda. Saa la socotaan, waa famil ballaaran oo shirkado badan leh Nairobi caanka ah iyo dunidoo dhan. Shirkadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ahaa shirkadda loo yaqaano Rama Homes iyo Rama Autoparts. Nasrka la socdina, Allah u naxariistay Nasrudiin, wuxuu lahaa Delta Homes and Properties iyo shirkad kaloo loo yaqaano Safe Homes and Properties. Marka waa qoys waxay ka soo jeeday ganacsiga ku fiican, wada xiriir fiican.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa ay wadaan banaynta wadooyin laga wado xaafadda Wadajir ee ku taala magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista ayaa warkan inoo soo diray faahfaahintiisa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo howlwadeenada dowladda hoose Berbera ayaa maanta jidad banayn iyo u samaynta toombalaan ka bilaabay xaafadda isku raranta ah ee Wadajir oo guryaheedu ka samaysan yihiin jiingado iyo looxaan. Wada banayntaasi oo dadka xaafadahaasi dalbadeen raallina ay ka yihiin ayaa waxaa kala qayb qaadanayay maamulka golaha deegaanka iyo ka dowladda hoose, dadka ku dhaqan xaafadaasi oo iyagu gacmahooda ku furfuranayay guryahoodii jiingadaha iyo looxaanta ka samaysnaa ay ku beegantay waddadaasi xaafadaasi laga samayn doono. Ugu horeyna waxaa hawsha xaafadaasi Wadajir ka socota ka hadlay guddoomiyaha xaafadaasi.
Maanta la wadaa waa qorshihii nuugu jiray 2019-ka, waxyaabihii aanu gudbisanay ayay ka mid ahaayeen. Qaar halay nuugu fuleenbo 18-kiiba ayaa waddo iyo xabaalihii labada xubnood 18-kii baa naloo raaciyey. Tani waxay ka kow tahay lambar 3 ay ku tahay 2019-ka. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Wadajir, waana ku faraxsannahay, annagaana dalbannay. Maantana sidii wanaagsan lagu talagalay bay u socotaa. Waxaanu leenahay kana dayn mayno ilaa iyo aanu Wadajir aanu salfeyga aanu dhammaystirno.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayarka Cabdishakuur Cidin ayaa u mahad celiyey dadka xaafadaasi ku dhaqan ee kala shaqeeyey banaynta wadadan, isagoona xusay inay qoysaska iyo cid kastoo waddadaasi jiidhay ay maamulka dowladda hoose degmada ay u samayn doonaan qorshe waxtar leh.
Maanta waxaanu wadnaa qorshayaasheedii shaqo ee joogtada ahaa. Marka xaafadan Wadajir la yidhaahdo oo runtii aada u ballaadhan, gaar ahaan qeybtan Jaamalaha la yidhaahdo oo isku raran ahaa, waxaanu sanad walba ugu darnay qorshayaasha in wixii laga qaban karo laga qabto. Sanadkii hore kilomitr 200 baa ugu jiray, iminkana qeybtan iminka aynu joogno 1 kilomitr baa iyana ugu jira, iyadana waddo ah in la dhigo. Tiiba markaa sarfeegan sameynay. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadweynaha xaafadan degan Ee 50-ka sano, 60-ka sannadood halkan deganaa, saakana guryahoodii intaynu fureen, gacantooda ku fureen, aynu cagafta dhex marinayno oo nabadgelyo ku marinayno. Dowladda hoose ama maamulka golaha deegaanku marnaba ma dayicin mas-uuliyaddii xilkii ka saarnaa dadka muwaadiniinta ah. Qofka hadday suuli kaga beeganto, suuliga waa loo qodayaa. Guriga hadduu jiingad ku beeganto, dhulka wixii u hadhaa unbaa jiingadda looga dhisayaa mid cusub si aanu ku shaqayno oo ah. Markaa waddadan waxay mar walba ka qaalisan tahay waddooyinka caadiga aanu dhisno, waayo waddooyinka kale waa dhul bannaan oo in la dhigayo un agabkii, laakiin tani waxay ku beegmaysaa guryo la degan yahay oo lagu nool yahay oo lagu noolaa oo u baahan sandaqad walba in dib loo dhiso.
Tani waxay ka mid tahay bannaynta iyo sarfi ka saaridda xaafadda Wadajir oo ku jiray qorshaha ay soo gudbisteen iyo baahiyaadkii ay prioritiska ka dhigteen xaafadda Wadajir. Falilaahi alxamdu, waa waddadii saddexaad.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Halkan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idinka soo gudbina warkii caalamka. Qodobada kale wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sharaxaad ka bixiyey booqasho uu maanta ugu tegey Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir oo ku xidhan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhowaan maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey xukunada lagu riday abwaanka iyo macalinka, isagoona ku tilmaamay xukunadaasi cadaalad darro. Waxaanuu xogayuhu fariimo kala duwan u diray laamaha cadaaladda ee Somaliland.
Saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir, oo labadoodaba sida aan la soconno xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgarad oo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay, oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan, dad wanaagsan ay yihiin. Annagana booqashadii aan u tagnay runtii askartaa waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen, ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloon saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa iyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahay, inu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo in $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheer oo ujeedo kale laga leeyahay ahayn, anigu ma garanayo. Probability-ga haddaad xisaabiso noloshiisoo dhan waxaa soo geli kara dee lottery inuu helo lama sheegin, maxaan ku dhahdaa, amaba si kale Ilaahay meel kale wax uga siiyo, laakiin waxa muuqda qof shaqaale dowladeedahoo waxa uu qaataa intaa yahay in intaa lagu xukumay waxay muujinaysaa siday u kala fog yihiin dadka wax xukumaya iyo waaqica iyo duruufta lagu nool yahay ee maanta ay dadkeenu ay ku nool yihiin ee ay ku jiraan. Waxa kale oo isagana aynu ognahay inay dad fara badan fara badan oo kale oo reer Somaliland ay xidhan yihiin oo dulmi iyaguna maxaan ku dhahdaa ay ku xidhan. Qofka muwaadinka ahi khalad wuu samayn karaa, dembi wuu samayn karaa, laakiintiise marka aad eegto shuruucda iyo qaabka dariiq kasta oo nimankaa loo maray dariiq qaldan buu ahaa. Markii la xidhay dariiq qaldan baa loo maray, saq dhexaa guryahoodii laga kaxeeyey oo maxaan ku dhahdaa loogu yimi. Madaxweynaha ayuu ahaa markii aanu madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa maxaan ku dhahdaa waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago, inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay buu lahaa. Markii nin hadda wasiire berigaa dowladdii joogtay ay guriga goor saq dhexaa ka xidhay, marka inuu wixii uu isagu shalayta diidanaa uu maanta sheegayo waa oo maanta dowladdiisa ay samaynayso waa.
Wacyi Durus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag daawada wiyaalkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo aan idiga soo gudbina warkii caalamka.
Waxay noo soo socdo qodobo kale oo aad u xiiso badan, balse marka hore ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay shir looga hadlayey dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Degmada Caabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkan Soomaaliya, waxaa maanta lagu qabtay kulan looga arrinsanaya habka loo marayo dhismaha golaha deegaanka oo ay yeelanayso degmada Caabudwaaq, waxaana ka qaybgelayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xubno matalayay odayaasha dhaqanka, guddiga xasilinta iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xubnaha maamulka degmada iyo saraakiisha matalayay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug oo shirka ka qaybgelayay waxay dhiirigeliyeen dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay soconayeen qorshayaal bulshada lagu fahamsiinayo waxtarka uu u leeyahay dhismaha golaha deegaanka, iyadoo tallaabadaasi ay tahay mid bulshada ay go'aan ka gaari karto shakhsiga ay doonayaan in ay soo doortaan. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo kulanka daafuray ayaa ku baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha golaha deegaanka degmadaasi.
Awalan, annagu waan soo dhoweynaynaa isbeddelka, waan soo dhoweynaynaa inaynu gaarno meesha aan joogno meel ka fiican, waan soo dhoweynaynaa nidaam, waxaanu u tanasulaynaa horumarka deegaanka nagaan u tanasulaynaa, waxaan u tanasulaynaa carruurtanada mustaqbalkooda.
Haddii deegaanku fiicnaado, annagoo dhan baa fiicnaanay. Waxaan ka codsanayaa reer Caabudwaaq inay soo dhoweeyaan arrintaa, la fududeeyo, aan waqti badan la dhuminin. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Qaar ka mid ah bulshada ka qaybgalaya kulankan ayaa habka loo marayo dhismaha golaha deegaanka aragtidooda ka dhiibtay shirkan.
Xafladaa naloogu yeeray oo konsolka naloogu yeeray iyo magaalada wax ka qabashadeed waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan qabaa kow aan isku raacna inaan wax dhisano. Labo, in la helo waxa la yidhahdo specific, waxa la yidhaahdo clarify, caddayn qaabka loo dhisahayo, intay ka kooban yihiin, sida loo siday tahay qaabkaas. Waxaa soo haray wuxuu adinka gacantayda kugu jiraa, saad wax u dhisanaysaana adinkaa iskale, laakiin waa inaad heshaan autorizzazione, inaad heshaan wax ku dhisataan waayo. Hadhow markaan wax dhisanno annagoo tix raacayna warqadda yahay nambarkeedu intaas yahay, soo baxday maalinka caynkaasa, waxaan dhisanay golo deegaan, ayagaa isdoortay, waxay isdoorteen Faarax Garaad Cigaal bay doorteen. Waa sharci markaa, sharci waayo.
Kolley gabdhaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq waa soo dhaweynaya, anigoo ku hadlahaya afkooda. Guddoomiye ururka haweenka degmada Caabudwaaqana way soo dhaweynayaan, gamco furan baa ku soo dhaweynaynaa. Waa in la soo dhaweeyo. Wax yarna waxaan kula dardaarmayaa cid kasta ee barnaamijkan ka shaqaynaysa, ay ugu horeeyaan odayaasha guurtidu, waa inay helaan gabdhuhu qoontadii ay ku lahaayeen dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan soo dhowaynahayaa maamul u samaynta degmada Caabudwaaq. Waa soo dhowaynahayaa, waana dantanadii, waa horumarkanagii.
Dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ayaa haddii ay suurtagasho waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee golo deegaan ay yeelato degmada Caabudwaaq tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawda, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadana caawa idkaga imanaya xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseenah. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaa idiga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.